Wain asa'tu, haddaan xumaan sameeyana, faqawimuunii, itoosiya. Nidaamka islaamku saas weeye. Dowlad ma jirto layska ayido calaa tuul, layska ayido xaakim la yidhaahdo khalaas, waxaas rabto samey, waa ku taageersannahay wax walba. Ma jirto, adeer. Abubakar iyo Cumar oo taagan mimbarka ayaa la yidhi waxaas iyo waxaas waa qalad ee joojiya baa lagu yidhi. Adigana waa lagu odhanaa. Markii laga waayo muslimiinta arrintaasoo kale, ya muslimiintu way jabeen, ogow, dowlad ma haystaan markaas. Oo ninka xaakimkaa uu yidhaahdo dictator baana, wax ila hadli kara ma laha, wax wax ii sheegi kara ma laha, wax isixi kara ma laha. Wuxuu daaco leeyahay oo addeecid leeyahay oo taageero leeyahay marka uu wanaag sameeyo. Markuu xumaan sameeyo waa la toosinayaa, bilatii yaxsan baa leeyahay, jooji waxaas, wax sax maaha. Wuxuu yidhi Abubakar, hadalkii waa sii waday, asidqu amaana. Waa inaan run ammaano, ammaanadu waa run, ammaano weeye runtu, run baan idinkula dhaqmi. Waalkadibu khiyaana, beentuna waa khiyaano dhahay. Wadaciifu fiikum qawiyun cindii, waa cadaaladii. Xukunku cadaalad buu ku dhisan yahay. Marka hore xorriyad iyo shura iyo la talis buu ku dhisan yahay oo amarka koowaad ah. Marka labaadna cadaalad buu ku dhisan yahay. Addaciifu fiikum qawiyun cindii, kiina tabarta daran, ama Soomaalida afkeeda marka aan soo qaadno aan idhaahno reeraha aan hubaysnayn ah ama laangaabka ah, idinku saa tidhaahdaan, ama tirada yar saa tidhaahdaan, kiina saasa oo la dulmiyo agtayda kan xoogga badan buu ka yahay buu yidhi. Agtayda aniga kan xoogga badan buu ka yahay. Xataa uriixa calayhi xaqahu, ilaa aan xaqiisa u soo qaado in shaa Allah, Ilaahay idankiisa. Waalqawiyu fiikum, kan xoogga badan idinka agtiinna, aniga agtayda daciif buu ka yahay, daciif buu ka yahay. Ma jiro qabiil odhan kara annagu waxaanu nahay reer hebel oo dowladii nagama adkaan karto. Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Islaamku ma jiro. Ama tiro badnow, ama saa isku sheegto laandheere ahow, ama wax ka badan ahow, dowlad kama adkid. Sanka inta lagaa tolaa dhulka lagu soo fadhiisinaa haddaad dulmi geysato. Qof haddaad disho waa lagaa qisaasi, kaa'inan man kaan. Xoola haddaad dhacdo waa lagaa qaadi, sanka lagaa daloolin. Haddii kale dowlad islaam meeshaas ma taallo. Daciifun xataa aakhuda alxaqa minhu in shaa Allah buu yidhi. Kaasuu aniga daciif agtaydu ka yahay, agtayda qawi kama aha, agtiinuu qawi ka yahay. Khudbadda u fiirso. Alqawiyu fiikum laysa qawiyan cindii, aniga agtayda qawi kama aha wey macnaha. Haddaan ahay anigu khaliifadii muslimiinta, hadduu dulmi sameeyo xaqan ka qaadi. Laa yadacu qowmun aljihaada fi sabiili illahi ilaa darabahum allahu bidul. Qowm kama tagaan jihaadka ilaa Ilaahay dulli buu ku sallidaa. Waana tan haysata muslimiinta maanta. Walaa tashiicu alfaaxishatu fii qowmin qad ilaa cammahum allahu bilbalaa. Qowm faaxishadu dhexdooda kuma faafto. Waa wixii shalay laga sheekaynaya. Waxaa nugu dhex faafaya faaxishada iyo xumaanta iyo zinada iyo khamrada iyo shiishada ya iyo shaydaanka shaqadiisa dhexdeenna markay ku faafaan oo la celin waayo, cadaabkii baa soo socda, ogow. Ilaa camahum allahu bilcadaab. Cadaabta adduunku waxyaalo badan weeye. Ha u malaynin cadaab saaciqo keliya inay tahay. Ma aha saaciqo, waa abaar, waa daad, waa ciqaab, waa cadow. Cadaabta waxaa ka mid a cadow intuu ku qabsado ku gumaystaa, sida hadda laynoo gumaysto. Nin aan quudkiisa haystan gaajo, quudkiisa ma awoodo, qamadigaaga ma awoodid, faaxishaad samaynaysaa. Hay-adaha UN-ka ayaa isu imanaya oo Nairobi ku kulmaaya ama Xamar ku kulmaaya, waxay leeyihiin Soomaalidu macaluul bay u dhimanaysaa. Markaasaad adiguna xaflado qashina dhiganaysaa oo faaxisho ah baad dhiganaysaa, oo laga ninkinayo, laga heesaayo baad dhiganaysaa.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Store-ka ama App Store-ka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Korkaagana waxaa la leeyahay macluul baa dadkaaga u dhimanayaan 80%, 90%. Laa tashiicu alfaaxishatu fii qowmin ilaa camahum Allahu bilcadaab, camahum Allahu bilbalaa buu yidhi. Atiicuunii maa atactu Allaha warasuulahu, adeeca inta aan Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecayo. Faidaa casaytu Allaha warasuulahu falaa taacata lii calaykum. Haddii aan Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeco, taaca idinkuma lihi, adeecid idinkuma lihi. Waa khudbaddii Abubakar radia Allahu canhu. Cumarna saasay ahayd. Marka waxaan ku soo khatimayaa warkayga cibrada ku sugan maanta Soomaaliya. Haddii aad rabtaan sharaf iyo magac iyo dowladnimo, sunnadaas Ilaahay inaynu raacno maahine waddo kaloo inoo furani ma jirto, waddo kaloo inoo furani ma jirto. Wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu. Aayadihii aan ku bilowday ma maqlayseen? Suurat Laxzaab maxaa Ilaahay ku bilaabay? Nebiguu ku bilaabay Alle subxaana wa tacaala: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah. Nebiga calayhi salatu wasalaam baa la leeyahay, nebi Allow, Ilaahay ka baq oo maxay? Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina, gaalo iyo munaafiq ha addeecin, gaalo iyo munaafiq ha addeecin. Andalus waxay ku jabtay markay gaalo iyo munaafiqiin addeecday oo raacday madaxdoodii iyo dowladahoodii. Ila nebigu calayhi salatu salaam waa xaakimkii dowladda waaye. Marka maalinka xaakim kasta oo muslima aayaddu way haysaa, iyo qof kasta oo muslima oo fardi ah, laakiin si gaar ah waxay u haysaa qofkii ummadda mas-uulka ah bay si gaara u haysaa. Gaal iyo munaafiqa addeecin baa leeyahay. Gaalkaana ha addeecin dibadda ka ah, munaafiquna dhexdaaduu ku jiraa, magacaaga wey, qabiilkaaga wey, ina adeerkaa waay, walaalkaa buu noqon karaa, waana munaafiq. Maxaa lagu garan karaa munaafiqa? Calaamadihiisaa la caddeeyey. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiili illah inahum sa'a ma kaanuu yacmaluun. Suuraddan buu Ilaahay magacooda ku tilmaamay. Suurat Atawba ayaad ka helaysaa magacyadooda. Waminhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakunanna min alsaalixiin falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnah bima akhlafuu Allaha ma wacaduuhu wabima kaanuu yakdibuun. Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum waana Allaha callaamu lguyuub. Waminhum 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 suu Ilaahay u lahaa, wuu qaawiyey munaafiqiinta. Qofkii Qur-aanka yaqaanaa munaafiq wuu yaqaanaa, mu'minna wuu yaqaanaa. Qur'aanka keliya idinku akhriya oo fahma. Marka ha adeecin ee dadka ahlu sidqiga ah, ee talada fiican, ee culimada ah, ee ahlu khibrada ah, ee waayo aragga ah, majliskaaga haddaad tahay nin hogaamiye ah ka soo buuxi, iyagu ha kula taliyaan. Adaa caqligooda, caqligaagii baad caqliyo kale ku darsanaysaa, waad ka faa'iidaysanaysaa, way ku toosinayaan, way ku hagaajinayaan, way ku qurxinayaan. Saas buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Gaalo iyo waxoodan hadday isu soo kaalmaystaana, tawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa kugu filan. Marka muslimiintu maanta cibrada inoogu sugan iyo casharka inoogu sugan Andalus, casharadaasaa ugu waaweyn. Ilaahay towfiiqdiisa hana waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala muslimiinta nasri iyo guul ha siiyo meel kastoo ay joogaan. Soomaalida dhibkan ay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado, dhibkan ay ku jiraan Ilaahay ha ka qaado, cadaabta Allah ha ka dulqaado, fakhriga iyo saboolnimada Allah ha ka dulqaado, Dhulkooda barwaaqo iyo nabadgelyo Allah uga dhigo. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba Allah ka hayo. Cid kasta oo dibindaabiyo iyo khiyaano la damacdana Allah ka celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda naseexa oo wanaagga u ahna Allah talada ugu dhiibo, khiyaarteeda Allah talada ugu dhiibo, ardaashana Allah ka kaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa dalkeenna iyo dadkeennaba Allah ku soo dejiyo. Muslimiintao dhan Allah naxariistiisa ku soo dejiyo, Allah u gargaaro. Muslimiinta reer Falastiin Allah u gargaaro, muslimiinta reer Gaza Allah u gargaaro. Kuwa xarigga Ilaahay qabsada oo ku sugnaada Allah ka dhigo. Xaqa Allah ku sugo, diinta Allah ku sugo, iimaanka Allah ku sugo. Qalbigooda sakiinada Allaha geliyo, qalbigooda sakiinada Allaha geliyo. Cadowgooda Yuhuudda iyo ciddii gargaartaba Allaha jebiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kala qaybiyo. Ilaahay iyaga dhexdooda gaalada Allah isku diro, Ilaahay ha isku jebiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku diro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartooda iyo kaydkooda Allah ku celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintana Allah ka badbaadiyo. Aamiin, aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin.